Qisadaas waxaa weeye nin Soomaaliyeed yaa South Africa, Johannesburg ka shaqaysanayay, dukaan buu ku lahaa. Gabadh South African oo gaalad ah ayaa u shaqaynaysay. Dhaqankii muslimiinta iyo salaadoodii iyo howlahoodii iyo bay u bogtay. Dhowr goor bay ku tiri, war inaan islaamaan rabaa ee tawxiidka see islaamka lagu soo galaa, diinta islaamka inaan galaan rabaa ee caawi, qaabkee lagu soo galaa, seen yeelaa? Nadoofaryahay shaqaysoon buu dhihi jiray. Islaamkaada ma aqaanee, shaqaysaanku idhi. Way ku soo celisaa, na shaqadaada qabso. Way iska xishootaa. Maalmo kadib haddana soo celisaa, canaan buu dhagaha ka raaciyaa. War islaamka inaan galaan rabaa say u lahayd ee islaamka igeli ama meel kale igee ama adugu ii qabo, ee asna u wareejin haya, u canaanan hayay, bay tii alla ku timidoo gabadha way dhimatay. Sidaasay ku dhimatay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhi markay geeriyootay, ninkii Soomaaliyeed war baa galay. Indhaha markuu isgeliye seexdaba, islaantoo socotaa u imanaysa. Hebelow, inta aad nooshahay baa naari kaa xigtay ku tidhaahdaa. Inta aad nooshahay baa naar iyo jahannama kaa xigta. Qalaf markay kaa tidhaahdo jahannamaad geli, aniguna hadda waan cadaabana, waa la cadaabaa. Waxaa la i yidhi intuu hebel ka soo dhimanayo ee booskaada lagu beddelahayaad naar ku jiraysaa. Maalinku asagu qalaf soo yidhaahdo, booskaada naarta isagaa gelaya, aduguna jannada lagu geynaya. Saasay habeen walba oola timaadaa. Indhaha markuu isgelayba riyay ugu iman, intaasay ku dhihi. Hurtuu ka saahiday. Dhowr bilood markuu seexan waayey oo indhihiisu taagan yihiin oo xanuunkiisii xaddhaaf noqday oo wadaadda loogu yeedhay oo qur'aan lagala samray oo geed walba la mariy oo laga samray, hadda waxaa loo qaaday Soomaaliya, Muqdishu jooga isagoo xanuunsan oo waali ahaan ah. Qisadaasi waa qiso aad u culus weeye. Haddii nin la leeyahay intaad ka nooshahay baa naari kaa xigta, oo indhaha markuu isgeliya baa islaanta u soo istaagi, hadda waa hawl xanuun badan wey. Waali isagoon dhimanina noolayn buu hadda ahalkiisu hayaan. Maxaa tiri, sheekh?
Xalay inaan dhowr jeer kuu sheegaan baan damcay qisada waa maqalnay, laakiin inuu waalan yahay ogeyn mogi.
Ahay, wadaadkii, wadaad Soomaaliyeed baa isxilqaamay, gabadhi reerkeedii buu aaday, diinka ugu yeedhaa, wakhti badan buu ku bixi, reerkii reer la yaqaano weeye. Maxalushaahidka qisada waxaa weeye, dadkan gaalada ah ha fududaysanina diinka inaad gaadhisaan. Ilaahay ka cabsada, tawxiidka faafiya, diinka u sheega dadka, qiimaha idinla yeesho waxaad aaminsantihiin. Masaajidii baad ku jirtaan, diinkii baad baranaysaan, waa shay qiimo badan, waa risaaladii Rabbi u dambaysay, waa dhaxalkii suubanaheen, xil baa ina saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiin nabi lama soo dirayo shareeco kale la imanaya. Mas-uuliyadda idinkaa laydinkaga tegay, idinka inaad sii wadaan weeye. Balliquu cannii walow aaya. Nabigaa ina diray, rusul baa tihiin niyaabatan can rasuuli illaahi sal alay wasalam, xilka ayaan la fududaysan. Adoon af sawaaxiliga aqoonin ama ingiliishka aqoonin, u sheeg tawxiidka, saa dhadha ugu celceli, saacad ha kugu qaadato. Markuu tawxiidka ku dhawaaqa kadib, ciddii wax u sharxaysa afka kugu dhaanta ama luqada kugu dhaanta raadso. Laakiinsan dhicin ruux gaala oo ku yidhi tawxiidkaa la ii qabto ama islaamka seen ku soo galaa inaad meermeeriso, iska ilaaliya. Khatartaasay leedahay, khatartaasay leedahay. Ninkii boqorkaa iyo reer Faaris xukumi jiray la odhan jiray Anusharwaan la odhan jiray, yaa maalin wuxuu soo maray nin tallaalaya geed zaytuun ah. Zaytuunkana waa taqaanana, waa geedaha daaha, 10 sano, 7 sano u yaroo ku dhalaa baa la sheegaa. Qoyaal waxay dhahaan 10 buu u baahan yahay, 20 buu u baahan yahay. Zaytuunka walba meeshu ka baxay ku xidhan tahay iyo midhihiisa iyo nuuciyadda markaa la tallaalayo. Almuhim waa geed sida timirta daaha ama sida liinta daaha oon aadna u bixin, Midhihiisuna aad u soo daaho, waqti dheer u baahan. Anuu Sharwaan buu ku yidhi, ninkii buu ku yidhi, boqorkii baa odhanaya reer Faaris, war geedka tallaalayso geed aad iyo aad u daahaya weeyo, midhihiisa aadan gaadhine, maxaa kugu kallifahaya? Maad geedo kale iyo howlaha raadisa? Wuxuu yidhi, boqorow, awowayaashanna iyo duqayday naga horraysay waxay tallaaleen baan annagu dheefsannay buuhi. Dhibsa ma lahaba, anuguna waxaan tallaalay dadka iga dambeeya inay dheefsadaan. Si fiican buu u jawaabay boqorku. Wuxuu yidhi zih baa le. Zihna waxay ahayd waa axsanta weeye. Dhaqanna boqorku wuxuu u lahaa hadduu shay intii loo sheego uu u bogo inuu zih yidhaahdo. Erey hawsha uu zih ka yidhina waxaa shardi ahayd in ruuxaas abaaguud loo siiyo 4000 oo dirham. 4000 oo dirham lacag yar ma aha. Boqorkii markuu ninku jawaab u yidhi, anugu waxaan dheefsaday wax dadkii igu horreeyey ay tallaaleen ay abuureen, anuguna waxaan rabaa wixii aan tallaalo haddaan ka dhinto xataa dadka iga dambeeya inay u baxsadaan. Zih baa ka soo booday boqorkii. Ninkii meesha muxuu ka helay? 4000 oo dirham buu ka helay. Ninkii wuu soo noqday, wuxuu yidhi, boqorow, soo haddaa imaadan ahayn geedkaadu ma fila inaad dheefsan doonto. Geedkaygu geed ka midha bixin og oo ka degdeg badan oo ka bislaan ogba lama arag buuhi. Maxaa leey, fii saacatin waaxida ayuu intuu baxayba midho dhalayoo 4000 oo dirham baan ka helay buuhi. Muxuu u jeedaa? Lacagtii zih uu ka helay zih. Boqorka haddana hawl kale u bogay baa la sheego, wuxuu yidhi zih. Ninkii muxuu helay? 8000 oo dirham buu helay. Ninkii nin xakiim uu haddana wuxuu yidhi, boqoru ma hadli karaa? Haa buu idhi. Geedaha bini aadamku ay tallaalaan sanadka hal mar bay dhalaan buu idhi. Aniga laakiin geedkaygii saacad gudaheed buu laba koor dhalay buuhi. Muxuu u jeedaa? Laba goor buu wuxuu ka soo riday dibnaha boqorkii, zihi buu ka keenoo axsanta ah, wuxuuna ku helay mar walba 4000, 8000. Mar saddexaad buu ereyga u boga boqorku, haddana wuxuu uhi zih. Muxuu hayaa odaygii? 12,000 oo dirham buu hayaa. Boqorkii wuxuu yidhi, haddaan kan la sii taagnaano wixii khasnadda ku jiro dhan buu dhammaystay, inaga keena. Uu ka carar, kolba dhan buu ka keenay. Meeqasii baa socota? 12,000 oo dirham buu ku helay saacad gudaheed. Marka wuxuu yidhi, kan haddaan la sii taagnaano wuxuu dhammaynhayaa wixii kayda inoo yaalla, dowladdu yuu faqrin yuu mooraduuga hayaa oo dhammaynhaya, caydhtaynhaya, naga dhaqaajiye. Idan ruuxa bani aadamka inuu ku fikira keliya uun wuxuun asagu dheefsanayo waa ceeb fi lislaami wa fi ljaahiliya. Waxaa la rabaa inaad waxyaabo badan aad u tixreebto. Xadiidkan macno khatara ku jira. Geed aad tallaashay, wixii noolee dheefsadoo dhan baa ajir lagaa siiyey, ama u jeeda ama ha u jeede, ama ka xumow xataa ama ha ka xumaanin. Bal ka warar haddaad mashruuc wanaagsanoo muslimiinta dheefiya aad ka tagto, agoon waxtara, waayeel waxtara, diintooda waxtara, dadnimadooda waxtara. Mashruuc geed wey wax hadda laga hadlaayo. Geed baa tallaashay, ruux baa hadhsaday, ruux baa ku hoos tukaday, ruux baa caleen ka goostay, ruux baa qodax ka goostay, ruux baa xabad midho ah ka helay, ajirkii baa kuu soco ilaa qiyaami saaca intuu geedkaa taagan yahay. Mashruuc diineed oo ummadda muslimka anfaca haddaad la timaaddo oo laga faa'iido oo ummaddii wax tara, maxaad mooddaa? Kas daran weeye. Yacni macaanida laguu sheegayo midka ka weyn waa inaad oga cibro qaadato ood oga qiyaas qaadato. Khayrukum khayrunnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxaa u wanaagsan midka u waxtar badan ee ummadda dheefiya, een hawshiisu ahayn naa iga tiro igu tir. Ruux waa inuu ummadda wax taro oo uu hawshaa ku fikiro.